Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirta aragti aan wax jira ahayn oo dad badan ay aaminsan yihiin, oo aragtida loo yaqaano conspiracy theory-ga weeyaan, ama allahuma salli calaa Maxamed, mu'aamarada, in dunida cid gaari ay hagto, in dunida cid gaari ku shaqaysato, in dunida cid gaarihi ay maamusho. Aragtidaasi inaanay jirin waxay ku bushinaynaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan in dowlad kasta oo dunida ku noolay ama ummad kastoo dunida ku noolay ay u sacyinayso inay masaalixyadu ay leedahay ay ka shaqayso. Macnaha taasi waxay keensanaysaa in ummad walba waxa ay doonayso ee ay dagaalka ugu jirtaay ay tahay in wax macnalaho iyadu ay doonayso ay gaadho, taasna ay u samaynayso wax kasta ama ay u marayso waddo kasta oo waxaas uu ku xaqiiqoobayo. Taasi markaa waxay dhalinaysaa inaynu ogaano in wax kasta oo la falayo dunidu aanay iska dhacaynin ee ay tahay wax ay dowladahani masaalixdooda iyo danahoodu ama ummadaha masaalixdooda iyo danahoodu ay ku jiraan. Waa qodobka koowaad ee burinaya in dunida cid gaari ay ku shaqaysato. Qodobka labaad ee taa burinaya waxa weeyaan qodob ka mid ah sunanka kowniga ee arlada ka jiro, ah in qofka ama dowladda ama xadaaradda awoodda weyni ay mar walba ka awood badan tahay xadaaradda hooseysa ama ummadaha hooseysa. Maxay ka wadnaa? Qodobka waxa weeyaan in mar walba dowladaha awoodda lihi ay iyagu ka fulin badan yihiin dowladaha yaryar. Macnaha maanta haddii lasoo eego dowladaha Afrika ku yaala iyo dowladaha, allahuma salli cala, Maraykana tusaale ama China oo kale, uu ka nufuud weyn yahay, uu ka awood wadan yahay, maadaama uu ka dhaqaale badan yahay, maadaama uu ka baaxad weyn yahay, maadaama uu ka dad badan yahay, maadaama uu ka baahiye badan yahay, uu ka nufuud iyo fulin badan yahay dowladahan yaryar. Saa daraaddeed waa maxay? Waa in awooddaa weyne ay masaalixdeeda awood ku meel marinayso, ay awoodhe ay ku meel marinayso. Taasina waa qodob labaad oo burinaya in waxa la yidhahdo conspiracy theory-gu aanu ahayn wax jira. Qodobka saddexaad ee taa burinaya waxa weeyaan in sunanta kowniga ee Ilaahay dhulkan u dhiga ay tahay in xadaaradba ay maalin sarrayso. Macnaha maanta haddii xadaaradda reer galbeed ay sarrayso, marbay xadaaraddii islaamkuna ay sarraysay. Marka waa maxay? Taasi waxay ka dhigan tahay in xadaaradda reer qarbiga maanta sarraysa ay noqonayso xadaaradda ka awoodda badan, ka nufuudka badan xadaaradda caalamul islaami ama xadaaradda islaamiga ah. Marka waa maxay? Taasi waxay caddaynaysaa in mar waliba iyaduna xadaaradda sarraysa ay noqonayso mar waliba ta talinaysa. Saa daraaddeed waa qodob saddexaad oo burinaya wax la yidhahdo conspiracy theory-gu inaanu jirin. Qodobka afraadi waxa weeyaan in dowladaha yaryar marleyba ay ku danaystaan dowladaha waaweyn, iyagoo ama awood u sheeganaya ama dhaqaale u sheeganaya, maadaama aanay dowladaha yar iska caabin karin dowladaha waaweyn. Waxay la tahay afartaa qodob inay ku caddaynayaan in aragtidaasi aanay ahayn wax jira. Waxyaalaha caalamul islaami hadheeyeyna ay ka mid tahay in aragtida la aamino. Culimo waaweyn baa qabta